Waagii hore, waxaa jiray ari yar oo la odhan jiray Ari. Ari wuxuu ku noolaa tuulo yar oo qurux badan, wuxuuna jeclaa inuu daaqo caws cagaaran. Laakiin meel u dhow, waxaa ku noolaa qooley gaajaysan oo halis ah. Qooleyga ayaa maalmo badan Ari ka daba socday. "Maanta waan qabanayaa," ayuu yidhi isagoo afka leefaya. Si kedis ah, qooley ayaa booday. Wuxuu bilaabay inuu Ari si xoog leh u eryo. Ari wuu orday, wuu orday, laakiin qooley ayaa soo dhawaanayay. Markaas Ari wuu fikiray, "Haddii aan ka dheerayn karin, waa inaan ka caqli badnaadaa." Ari si kedis ah ayuu u istaagay. "Qooley," ayuu yidhi isagoo dhoolla caddaynaya. "Maxaad ii eryanaysaa? Waxaan ku waday wax iga weyn oo ka macaan." Qooley ayaa yaabay. "Ka weyn adiga?" ayuu weydiiyey. "Haa," ayuu yidhi Ari. "Waa ida weyn oo buuran oo ku xayran meel u dhow webiga." "Ii gee," ayuu yidhi qooley. "Raac aniga," ayuu yidhi Ari. Markaas Ari wuxuu qooleyga u kaxeeyey meel aad uga fog tuulada. Ugu dambayn waxay gaareen eel qoto dheer. "Hoos ka eeg," ayuu yidhi Ari. "Idaha halkaas ayay ku jiraan." Qooley wuu fooraray, wuu sii fooraray, kadibna siib. Wuxuu si toos ah ugu dhacay eelkii. Ari wuu qoslay. "Ha eryan wax aadan ka fikirin," ayuu yidhi. Kadibna si nabad ah ayuu gurigiisa ugu laabtay. Maalintaas kadib, Qooley wuxuu bartay cashar adag. Arina wuxuu sii watay nolol farxad leh, mar walbana isagoo caqli adeegsanaya. Cashar: Caqli ayaa ka xoog weyn xoog.